Marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaan xuso inaan kelmaddan ku matalayo dhammaan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo ururka dowladaha hoose ee Jamhuuriyadda Somaliland, maayarada 23-ka degmo doorasho, tacsi aan uga sido oo aan ka gaadhsiinayo dhammaan ummadda Somaliland iyo gaar ahaan reer Xaashi Cilmi. Waxaan Ilaahay ka baryayaa, marxuumku wuxuu ahaa qof wanaagsan, qof qofka garanaya geeridiisu ay naxdin weyn ku tahay, qof muxsina oo dalkiisa iyo dadkiisaba jecel, talo iyo waxtar midnaba aan kala bakhaylin ummaddiisa iyo dalkiisa iyo magaaladiisa Hargeysa midna. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid a, maanta xaaskiisi way nooshahay, annagoo magaalada Berbera joogna ayaan isaga iyo xaaskiisa, marxuumka iyo xaaskiisa wada fadhiyan ayaan la fadhiistay. Muddaanu sheekaysanayna, adduunyada iyo siday u macno daran tahay ayaanu ka sheekaysanay. Waxaan soo jeediyey oon ku idhi marxuumka, waxaan ku idhi maanta Cabdiqaadir maa marxuume, adduunyada magaca baa ka hadha ee waddada Hargeysa waqooyi uga kacday dawga cad laydhaah nafta duldhig intaad nooshahay, Ilaahay baa saa igaga sarreeya. Muddo ka bacdi, muddo ismaana arag, safraan galgalay, muddo ka bacdi ayaan ku war helay isaga oo shaqadii weyneyd ee aan u soo jeediyey isagoo wada, isagoon waxba kala hadhin, halkuu gaadhsiiyeyna waynu ognahay. Sidaasuu arrin wanaagsan oo ummaddani wada leedahayba qofka ugu horreeya ahaa, talada iyo tusaalaha iyo ka baahan waxtarka iyo ummadda isukeenka. Dee wax badan badan badanoo halkan laga sheegi karay baa marxuumka taariikhdiisa ugu qoran. Hudheeladiisu meel kastay ku yaallaan Somaliland, inkastaynu ku noolahay dal nin walba xaafadooda iyo qabiilkooda, gobolku degay, xaafaddu degay inuu dhisto, isagu maalkiisii iyo xoolihiisii Somaliland ugumuu kala eexan. Magaalo walba wuu ka dhisay, wuu ka taagay, kuwa aanu ka dhismina dhulkiibaa qaydanoo inuu ka dhisaa buu doonayay. Qofkaasuu Somaliland u ahaa Cabdiqaadir marxuumka, Ilahay ha u naxariisto. Ummadda Somaliland oo dhan buu ka baxay, dhammaanteen buu inaga baxay Cabdiqaadir. Aaskiisa qofka joogaana hadalkuna waa iskaga dhib, farxadduna waa iskaga yar tahay, waayo qofku ahaa weeye qofku ahaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa ducadaa sheekhu u akhriya in Alla u aqbalo, ummadda Somaliland Ilaahay samir ka siiyo, magaaladiisii Hargeysa eanu waxba kala hadhinna in Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo maala ka siiyo. Ummaddii isagu maanta wuu inaga hooseeya, inteenna uu ka tegey inaynu markaynu xasuusanno ee hudheeluu leeyahay iyo mashruuc wanaagsan uu waday markaynu aragno inaynu u ducayno, ducada u miisno in Ilaahay subxaana wa tacaala ehlu janno wuu ahaa, qof wanaagsan oo muumin wanaagsan buu ahaa, laakiin inaguna ducada ayaynu ka dabageynayna insha Allahu tacala. Ubadkiisa uu ka tegey, ooridiisa, Ilaahay waxaan uga baryaya in Ilaahay qalbiga u qaboojiyo. Ubadkiisana waxaan Ilaahay ka baryayaa oo rag waaweyna maanta in Ilaahay midnimo dhexdooda dhigo oo tacabkii uu ka tegey rag maamula oo magaciisii kor yeela in Alla ka yeelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.